Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ilaalada waddooyinka ayaa waxay maanta gudaha magaalada Boorama ku soo gabagabeeyeen barnaamijka badqabka gaadiidka oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka wadeen gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo ku baadhayey sharciga gaadiidka iyo sidoo kale dirawallada. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiya ujeeddada barnaamijkani ay muddada toddobaadka ka wadeen gudaha magaalada Boorama iskuduwaha horumarinta gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, ayaa waxa uu sheegay.
Xafladdani waxay daaran tahay badqabka nabadgelyada waddooyinka oo muddo toddobaad ah aan olole ku wadnay, gaar ahaan ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iskaashanaya ay ololo ballaaran ku qaadeen muddo wiiga oo lagu jeegaraynayay baabuurta aanan haysan rusqadda wadista ee liisamada, taasoon ku ogaanay inay aan dalwarinta badanka ogaana qaarkood haysan liisanka. Saddex sababood baa sababa shilalka: waa dalwar xumo, waa gaadiid xumo iyo marka annagoo ka duulayna sidii loo joojin lahaa shilalka badan ee maalin walba dhaca, naf iyo maalba iyo khasaaraba geysanayay. Waxaan halkan ka faraynaa dadweynaha inuunan qof wadi doonin qof aanan liisan lahayn gaadiidka.
Intaasi kadibna taliyaha ciidamada ilaalada waddooyinka gobolka Awdal iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Waxaan toddobaadkan ka shaqaynayn annaga iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadku howlgal ku saabsan badqabka, toddobaadka badqabka nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland oo ay Qaramada Midoobay qabato sanadkiiba mar. Runtii waa markii ugu horreysay annaga iyo wasaaradda gaadiidku, inkastoon mar kasta wada shaqeyno, haddana bannaanka waddooyinka ay wasaaraddu nagala howlgasho. Howlgalkaa waxaanu ku qaqabanay dirwalin fara badan sideeda ugu camalfala oo aan sharciga khilaafin u badan. Aan ku baraarujinayaa in wixii maanta ka dambeeya aan la arki karin dirawal bilaalaysana oo gaari iska wata.
Koley waxay shirkaddu diyaar u tahay in ay la shaqayso cid walba oo ka gacan geysanaysa sida waddooyinka.
Jeedin lahayo inuuna barnaamijkaasi noqon mid hal wiiga ee insha Allah uu noqdo mid sii socda, si markaasi badqabka ama shilalku ay nooga yaraadaan.
Waan soo dhaweyneynaa maalinkan dabaaldega toddobaadka badqabka. Waanan ogeyn weegan inaad hawlgal ballaaran aad ku jirteen, dadkana aad ku dhiirigelinaysan inay buugta ay qaataan iyo liisamada.
Bashaashtu waa wax inoogu dhib badan runtii. Beryo dhaweed qorshaan dejinay, laakiin weli waddooyinkii wax ka qaban yihiin. Waxaan ugu talagalnay inaan in iyo out ka dhigno hadduu Ilahay, taliyahana waan ka wada hadalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantii barnaamijkan intii ka qayb qaadatay iyo intii soo abaabushay oo ugu horreyso wasaaraddu, waa u mahadnaqaynaa, waana nidaam loo baahnaa kolley runtii.